Sweden uu joogaa, magaciisana weydii wax loogu daro.
Ha.
Anaa ku tusina, wax dhiba male.
Laakiin aniga ma caddayn karo, waa kula hadlay Daahiro ninka Aniga
Maya. Ninkaas waaye nin ma dhibaana weeye, ma fahamti?
Ha.
Ninka kiiska habeenkaas ku jira kaaga ah ninkaas oo ah.
Ha, inuu isaga yahay.
Haa, marka waa kula haashiinaya, isug marka.
Hadduu isaga yahay, aniga cafi masaamaxuu iga yahay, waaba hadduu yahay.
Asagaa noo sheegaya.
Okay.
Okay, ii kaadi, aniga hal su-aal baan qabaa.
Waa nin weyn oo oday weyn.
Daahirow, anigu hal su-aal baan qabaa. Niyoo dalka corner to corner dowlad baa ka jirtay. Gabadhan arrintii ku dhacday dowladdii lama aysan wadaagin.
Gabadhan way qarsatay calaa xaal hadalka.
Familkeedana lama aysan wadaagin. Marka dee see loo rumaysan karaa marka?
Maya, adigo Cabdinaasir arrintan ka warramaya duu leedaadu nin fiican weeye Cabdinaasirkaasu, inta aan ka naqaano nin madhibaana weeye. Marka mar dhowaan informationkii oo dhammaystiran ku siinaya, saasaa noogu jiraysaa qolka. Dhaarar isagaa la dhaarinaya, shacabka horta lagu dhaarinaya, ma fahamti? Xitaa isaga xitaa u fiicanta, ma ogtahay inuu uu ilaahay cafi oo cafis uu ka dalbado, maadaama uu qayb ka ahay habeenkii, inkastoo soo badbaadiyey, haddana isagay u fiicantahay, ma ogtahay? Ceebta waa laba maalin afmaroojis. Hadduu qofku dembi galo, inaa Ilaah u toobad keeno oo qofkana cafis weydo, hadduu nool yahay jaanis waaye mogta dee nooshahay, uu yidhaahdo: "Niyow, ani arrintaa habeenkaas lugtaasaan ku lahaa, jirkaaga ma taaban, Ilaah baa igu og, dhibkaas iga cafi." Hadduu yidhaahdo qofku, ma ogtahay, wax dhibay leeda male, mogta. Dadka soo qoraya asma tuur ee hoos fadhiyow, asma qolka lagama tuuri karo, waqti isaga luminina, wax kale ka sheekeeya.
Thank you, daahirkaygii waa cadowgayga weeye.
Ah, qolkan anaa maamula, qolkan filo Soomaaliyeed weeye, waa maxkamad dadkoo dhan bay u siman tahay, dadkoo dhan ay u siman tahay, qolo gaara ma laha. Moderatekana waxaan rabaa xisaabsada waa la qaybinayaa, 30 moderate weeye. Qabiilada oo dhan waxay u leeyihiin min shan moderate ay xaq u leeyihiin: Jareerweynaha ee Daaroodka, Dirta, Hawiyaha, Digil Miriflaha. Shanta soo hartana saaxiibada gaarkaa iskale oo aan qabiil ay xisaabsanayn. Qolku waxaa la rabaa qol Soomaaliyeed.
Laakiin Daahir, laakiin Daahir Diini Daaroodku markuu la joogana waa Habar Gidire, markuu Habar Gidir la joogana ma Daarood ah?
Idoontu baraax lahayn waxaa la soo suy dadka. Qolku waa inuu noqdaa qol dhexdhexaada loo siman yahay. Ma aha nin yidhi aniga qoladaas qolkiiga iskale, qofkaas micno badan ma yeesho, ma fahamta? Qolku dadka shaqeeyo dhan baa iskale, qabiiladana waa loo qaybinayaa suu qof kastaba qof u joogo xaqiisa u dooda, oo haddii dee lagu seexda yidhahda qofkaas yaan lagu seexanin yidhaahda, oo u doodi kara oo wax maamuli kara, oo haddii la blocka ka ilaalin kara blocka, waa in la helaa. Marka meesha
Maya,
Daahir waa ku salaamay.
maxkamad weeye.
maxkamadaas wax badan aan sugayna dhawaaqaas.
Maanta waxaa idiin sheegayaa maanta waxaan u hayargalaynaa looyarada Yurubiyaanka ay maxkamadda, kuwa Americana dee warqad inaan u samayno waa registration laga soo diiwaan geliyey wey.
Wax badan aan
Markaas kadib ay wax u hirgelaysaa, laakiin inta okay weeye, dadka waa la caawinayaa, shakiyu kaa gelin. Haddii aad rabto inay xadgudub samayso ood Yurub ku nooshahay, kiiskaagu iyo baaristaada wax socone.
Haddee intee gabar duubaana gabadha soo qarxiyaan Yurubna joogaana?
Kiiskaasi.
Daahir, Daahir, duniyo ma ii heli kartaa Duniyo?
Maxaa dhici kara?
Duniyuhu?
Duniyo, gabadhii Cabdulaahi Goof saaxiibka la ahayd ee habeenkaas ii shirqoosh.
Duniyaha nambarka daisoo waxay ahaa.
Nambarkeeda ma hayo, laakiin inay Afgooye degan tahay, inay maaragtay youthka iyo women and youth and children u shaqayso, oo ay wasiiradii hore waqtigay joogtay ay joogtay, oo ay nin ceerana qabaa la ii sheegay. Hadda markaan Muqdisho tegay.
Dhegeysto. Waa la soo helaa, anaa soo helaayey. Ninkan Cabdinaasir ee Madhibaan weligii ma guursan.
Waan maqlay inuu isaga yahay, laakiin Allahu aclam, aniga ma sheegi karo inuu isaga is-sheega maahina. Aniga 16 sanaan jiray, maantana cimrigaanaan jiraa. Dhibaatadii ay maalinkaasi gaarsiiyeenaan la jirana ilaa iyo hadda. Xaqayga inaan sheegana, Daahirow, xaqaan u leeyahay, laakiin Soomaali waxay rabtaa in afka la qabto bini'aadanka oo aad nolosha ka dhimato, oo markaad dhimatona qof fiicanay ahayd lagu yiraaho. Waa intaas. Kula hadashay isaga, aniga waayma ku dhahay.
Saafiyey, meesha aad timid maxkamad caadiya ma aha. Saafiyey, meelihii hore luuqyada aad ku jiri jirta ma aha. Meeshaan maxkamad caalamiya weeye. Kiiskaaguna bannaanka u imaanaa, ku bishaarayso. War badan uma baahna bahashaan. Kiiskaagu bannaanka u imaanaya. Waxaa weeye Cabaas Baarqab waa aqaanaa.
Cabbaasaan kuu soo diray, Holland kaaga soo diray. 4 sano intaanan la hadlinaan kusoo raadiyey. Noloshayda maalinkan kusoo raadiyey ma ahayn today, laakiin intaas inaad kas ii dhegaysanaysay, inaad yacni iska kay riixaysay, ma fahmi kara. Allahu aclam, adigay kugu xiran tahay inaa ii jawaabto.
Safiyo mise Saafi?
Saafi, waa ku maqlaa. Zahra Saafi, waa ku maqlaa.
Waa sax waay. Cabdinaasir weeye, nin Madhibaana weeye. Wuxuu degan yahay dalka Sweden. Weligii ma guursan, nin odaya weeye. Maalmo magaalada degan yahay, maalmo degan yahay. Toban iyo dhowr sano wuxuu u guuray Maraykanka, uu soo deganay. Maraykan buu ka soo laabtay, ma fahamte?
Haa.
Anigaa ku hor keenayo, isagaana nooga sheekaynaya say wax u dhaceen haduu la yiraahdo. Marka halkaas ii saaraw.
Haye.
Magaciisa saddexan, adareeskiisa, waxoo dhan haddaan kuu sheegaya, inta kaa sheegaya.
Haye.
Waxaan dhextaal siinayaa jaanis ah gabadha naaska caanuhu ay ka fadhiisteen ee kastarka looga cabsi qabo ee ooyeysa ee reer Cali Maxamed ee Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan ee Majeerteen ee Gaalkacyo joogta saacaddaas, hooyada ooyeysa, dhextaal ay kula hadasho shacabka ay ugu sheegatay dhibaatadeeda ayaan mataqaan siinayaa. Haddii aad doonayso inaad caawiso, nambarka 05565600 ee aniga magacii ku qoran yahay hadda ugu soo dir wixii aad u awooddo lacaga ee saan qaliin u geyno. $2,000 waa ku baxaysaa horta laba gooraba ee Xamar in loo qaado weeye tikidkeeda, in laga soo qaado dhiigeedii. Naaskeeda bidixdu iyadaa ii sheegi doonto wuxuu noqday, dhagax buu noqday. Waxaan u maleeyaa intay inta ilma dhashay inuu cunug kasta qiira miyaa, ma aqaano. Adigu caanihii naas kama bixin, wixii lagu maalayo bahasha lagu maalnamaysa hilna u malaynayaa. Gabadhaasi sakaraad weeye, daawooyin bay cuntaa, habeen maalmo seexato, ma harsato, ma hargasho, uma baahna tobaraac, uma baahna in la caayo, uma baahna. Waa ooyinta, afka iskuma qabanaysa. Habeen 12-kaas way ooyeysaa, cid wax u tagta waa weysay. Hadda lacag baan u hayaa 700 iyo waxaan u hayaa $10. $710 ayaan aniga u hayaa hadda oo akoonkayga ugu jirto oo hal hal doolar.
Nambarkaagaa kusoo celceliyaan tiim sada.
Laba laba doolar aa loo soo diray, shan shan doolar, hal hal doolar, $50 dad baa usoo diray, 100 qof baa soo dirtay. Inta kale laba laba doolar, shan doolarna ku aruuriyey. Qaliinkeedu ama daaweynteedu 2000 ee ugu horreysay iyaduna xoogaa ay haysaa lacag. Lacagta haysa meeqa waay?
Waa fiirinaya, walaal.
Fiiri.
Daahiro, intay fiirinayso lacagta ay hayso, ma waxaa jiro nin afar caruura oo xanuunsan ay joogaan Xamar oo caawimaad u baahan?
Ah.
Taleefankiisa baa layga soo weydiiyey Minneapolis. Marka waxaan rabay inaad ku dhawaaqdo si aan u qoranno.
Waayo. Haa.
660 baa ku jidha.
Anna 710 baan ku hayaa. $711.60 ku hayaa.
Thank you, walaal.
Ya. Marka waxa weeye inta maamadaas ninka oo lai keenayo iisoo qabsanaya qiiska ama telefoonka iisoo gelaayo ayaan kuu sii wadaynaa sadaqadii intaan kiiska kale loo gudbin.
Aniga nambarka ii sheeg. Dad badan baa isugayay.
Maamada marka kiiskeeda naga dhammaado, dadweynaha waxaan ogeysiinayaa caawa waxaa maxkamadda noo saaran Cabdirashiid iyo Saabiriin. Cabdirashiid wuxuu leeyahay 2 sano ka hor baa gabadhii ugu dambeysay uur ii male, Afrika ma aadin. Iyadana waxay leedahay uurka asagaan u leeyahay, gabadha horena asagaa u dhalay. Gabadha wuu qiran yahay inuu xilligaas qabay, laakiin wuxuu leeyahay mar horaan kala tagnay. Iyada waxay leedahay way qabaa, weli ima furin. Kiiskaasaan rabnaa inaan caawa dowlaheeda xalinno oon maxkamadda ku xalinno. Sidaa darteed noo sheergareeya. Waxaa kaloo idinka codsanayaa gabadhu inay idinla hadasho si qalbigeedu oo caloosheeda furan tahay, inay idinla hadasho. Adoo qalbigaaga furan yahay, caloosheeda furan tahay, dhibka aad qabto shacabka Soomaalida u sheeg. Magacaaga noosha maxaa lagu dhahay? Magacaaga muxuu ahaa?
Aniga?
Haa.
Ayaan Axmed Faarax waa laga dhahaa.
Ayaanay qalbigaaga adoo furan yahay si qalbiga iyo kala ilaaba shacabka Soomaaliyeed ula hadal dhibaatada qabta ee ka bilow magacaaga saddexan, qoladaa tahay, meesha aad degan tahay, waxoo dhan dadku sharax, aabbaha neeneesi sharax.
Ayaan Axmed Faarax. Ayo walaala, hayo thank you. Ayo walaala. Walaala, waxaa laga dhahaa asxaabi, waxaa laga dhahaa Ayaan Axmed Faarax Dhagaweyne, ku magac dheer aabbahay Sokeeye. Qof walba waa yaqaana, Allah u naxariisto. Waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Muddo 7 sanaa naaska laiga hayay. Wax badanna dhakhtar wadanka waa ku warwareegay, marna Nairobi waa la igeeyey, laakiin dhakhtar naas ma aan helin. Waan tagay un waa kasoo noqda, waxna waa ka waayo, i suurtoobi waayeen. Maxay ahaato haddeertadaan u dambeysay daawooyinkaas tirada badan halkaa daadsan waxaas aad u jeedaan oo daawo ah baan daldalaya, warqadihii waa kuwaasaan. Wax iigu soo siyaadayna ma lahan, inaan kusii xanuunsada ma ahane. Aniga waxaan ahay qof hooyo ah, marna qof dumar ah. Labadeedii waaragna waa iga dhinteen. Walaalna hal wiil baa ila dhashay, ismana xariirino, wuuna iga weyn yahay. Nairobi halkaasuu joogaa, islamaanaan korin. Waxna hadda iguma dhaama asaga laftarkiisu waa nin qixi Maxamed Siyaad Barre halkaasuu koray. Adeero iyo ehelana aan leeyahayna waa reer baadiye. Qofkii ugu dambeeyey caawa aan la hadlaayay aan ku iri haddina dhakhtar geynaynin, aan waxba ii awoodin, 7 sana halkaa la jiifaa. Hal qof wax ii sheegtaa ehelkayga anigu ma lahan. Waxaan ku hor Soomaali weyn baa gelayaa oo caafimaadkayga iyo xanuunkayga u sheeganayaa, ayagaan iga badan. Jawaab waxaa layga dhigay TikTok meel publica fadaraha wiisaaqadna kaa soo raaci maysa, sumcadaada ha iskaga dilin. Anna waa ku kalsoonaa, weligeena waa la socday, ma garata.
Aabbahaasu eraboorka muxuu ka qaban jiray Sukeeye?
Aabbo dowladda Maxamed Siyaad Barre buu wuxuu ahaa dadka baasaboorada dadka ku dhoofa sida dhumashada ku sameeya, oo markii dambena la ogaaday inay dowladda waxaan tirada badan aysan bixin oo dad macnaha ku dhex sameeyaan meesha, oo markaas la yiri laga baafiyey, maxaa ku dhahaa, BBC da la yiri ninkaas ninkii soo qabtaa abaalmarintaasa la siina, asaga tiirka toogashada la geenayaa. Aabba Allah naxariistay, markaas wadanka ka baxay, baasaboor ku samaysa, dadka isku dara, waa tageen. Sidii buu marka ku maqnaa. Anagu maana ogeyn, mana aanaan la xiriiri jirin, asagana lama soo xiriiri jirin. Aabbahay nool yahna ma malayn jirin. 2000 wadanka soo gala, 2000 oo Gaalkacyo soo gala isagoo socda, ma garata.
Xagee u baxay? Xagee u baxa waagaas u dhow?
Sacuudigu joogay, marba meelahaasuu joogay. Aabbo nin wuxuu ahaa luuqadaha aada u kala yaqaana oo ajaanib oo dhan la soo shaqayn jiray buu ahaa.
Haye, 2000 soo gala.
Gaalkacyo markuu yimidna isku xiraha hawada sare diyaaradaha buu ka shaqayn jiray oo Gaalkacyo. Adiga aakhirka aabba wuu xanuunsaday muddo 2 sana buu sariir saarnaa. 2023-dii bishii lixaad toddobadeedu aabba iga dhintay.
Meeqa jiro ku dhintay da'dii?
Aabbo adii da'da ilaa iyo lixdii meeyihii ku dhintay.
Aa, ugu yaraa, ugu yaraa, qof weyn maahay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa Allah ugu waasiciyo. Anigu aabbana ima korinin. Aabba waxaa iskuulkaya horreysay markuu xanuunsaday.
Haye.
Wadankana waa isla joognay, laakiin waxtar kama aan haysan. Ilaahay waa u naxariista aabbahay, mar walbana waa jeclahay, waana la kulmay. Maanta waa aasta, alxamdulilah, gurigaygaan aan taaganahay buuna ku dhintay.
Haye.
Intii ka dambeysay marka aniga iyo intii ka horreysaba aniga qof waaridkay kuma aanan tiirsanayn.
Haye.
Weligay qofkii garab istaagta maana arag, qof gabarnimo iisa raadiyay maana arag, qof idhahay maanta waa ina sokay aan ka tirsanahay oo wax ii sheegtaan uma garanayo. Weligay haddana wacda u sheegtay, waxaa waa xanuunsanaa, halkaasaan ahalaa, xanuunku jeexi uu iga qabtay, dhinacii dhan baa i xanuunaya, ilmihii waxba uma qabsan karay, ilmahayga qaar anaa hooyo aabow ah oo korsaday, naagnimadeeda ku korsaday.
Waaya.
Baatiyaasha wareejin jiray.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Daahiro, gabadha ooyinteeda ha.
Cabdiyo, markay wax dhegeysanayna ma sharci ilaalino, waxbaan dhegeysanaynaa mogta. Waaya.
Baatiyaasha u wareejin jiray, shoobinada gadi jiray, sabaayadan daduba ku korsaday cunugayga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta 11 jir buu uu yahay.
Waxaa kaloo idin sheegaya walaalayaal, aniga hadda dhibka ugu weyn oo haysto waxay tahay maanta haddaad saaka quraacatid, maanta aada qadayn, caawa waa casheenaysaa. Cunto bariis waxba ma sheegto, laakiin muhiimadda caafimaadkaa sheega. Haddii aniga aan xanuunsanahay, ilmahayga qaar aan aabbo fiican haysanin, rajihi agoon bay ka noqonayaan. Waxaan ku ducaystaa Ilaahay ayagoo ismeelmarin oo maanta mustaqbal fiican aysan yeelin, Ilaahu hayga dilo, waayo waarid la-aantaana kusoo kora, xanuunka leedan anaa dareemaya. Waxaa idinka baryayaa marka inay caawisaan, dhakhtarka iga bixisaan, i daaweysaan. Maantana aan waxba u awoodin karin ilmahayga. Habeenay maalin halkaas aan jiifaa, bartaan aad ujeedaan barandadaas habeenay maalin keligay iska jiifaa. Hal qof oo cadada isoo kacaysa ama aan dareemay inuu barastabol isiyo ama ii yimi ama isoo waca midna male. Inaa aniga waca maana qof ima soo waco.
Waxay ii sheegtaa ilmahaagu waa imisa? Ilmahaagu waa imisa?
Ilmahayga waxa nool waa toddoba hadda joogta, iyaal dhowrna waa
Guriga ayaa iskale aad degan tahay?
Yaa?
Guriga ayaa iskale?
Gurigan waa guri shirkadeed, waa guris, waa anteena ku dhex taala, waa kaa naaska xanuunka ka qaaday. Saadi ku tusi doona ma aqaano. Wakaasa birta ma idiin muuqataa? Halkaa ka muuqata dheer habeen waaye.
Marka gurigan shirkad baa iskale?
Gurigan shirkadda iskale Golis, dadka shaqaalaha meesha ka ah baa dega.
Hay, adi marka shaqaale maa tahay?
Shaqaale ma ahi, ciyaalka ciyaal kuwa yararka aabahood baa shaqaale ka ah.
Ha, soo ma ogid meeshaas application in laga qaado kansar?
Waa laga qaadaa walaale, maan awoodo, qol lama haysto. Maalin walbana waxaan dhahaa gurigaan ka saara, cudurkan asagaan ka qaada, qol ma karaysan karo Daahir, waxba isma dabari karo, danta ay u kaliftay waayo gurigaas kara la-aan weeye. Maxaan ku dhahaa, korontadana waa free, ma fahante? Mana degi karo, gurina ma haysto. Aabbahay laba qol buu ka dhintay oo Buula Dooro ku taala. Ma fahante? Labada qol waa iskaamboonyo, guryihii hore waa wajaba dilacsan yihiin, dayrkiina roobkii waa dumiyey, guri dandaan u ahaa, luuq buu ku jiraa. Xataa waxaa isku dayay inaan gado, eedo iyo walaalkay iyo anigaa dhaxal u leh, ma fahanta? Iibuha ku waayo, wax gadanaya male. Guriga wadaa lagu gataa, mustaqbal baa lagu gataa, qof walba wuxuu Maahanaydaa.
Cabirkiisu meeqo? Cabirkiisu waa meeqo?
Yaa?
Cabirkiisu waa meeqo?
Maxaa tiri walaal?
Dhulka cabirkiisu waa meeqo? Meeqo ku fadhiyaa?
Waa nusboos wey, nusboos yara wey.
Ma laba qol?
Biyaha ma geli karo, laba qol waa laba qol oo gagaagaaban.
Haddaa asaga ku dayactirta ka war, haddii lagu dayactiro?
Yaa?
Haddii lagu dayactiro ka war?
Waa la dayactiri karaa, laakiin walaal ma dayactiri karo, nin baa waardiyeysta, ma fahanta?
Oo ninkaas muxuu ahaa?
Daahir aninkan ila dhasha waa hadda uu isoo wacay, wuxuu iga soo wacayaa, maxaan ku dhahaa, west, maxaan ku dhahaa, caadi uu isoo wacay, kool kamana qaban, waa horaa block saaray. Waa walaalkay, hooyaday aabahay baa dhalay. Aabahay hooyana walaalna ima dhalayaan. Wuxuu halkaas iga soo wacayaana dhowr jeerna qadku iga hanjabay. Maalin dhow isbitaalka aan galo sakaraaday, gabadhayda curaddaa wacday, uu naga qaban waaye.
Xaguu jooga asaga?
Nairobi uu joogaa.
Marka ku hanjaaba muxuu ku leeyahay?
Yaa?
Markuu ku hanjaaba muxuu ku leeyahay? Tuugsanaa?
Ma adeerkay aan kuu sheegay, aan ku leeyahay, haddaa adeero dhakhtarina igeenayna, ani TikTok aan galayaa, TikTok wax kaasoo raacmaya, sumcadaada ha iska dilin uu leeyahay. Buu intuu soo wacay buu wuxuu ku yiri, ayaan adeer ayaan baa dacwad kaa, lacagteedii bay ka dhacday buu aabahay ka dhintay. Daahir, halkan waxaan caddayn ku keenayaa oo markhaati nool ku keenayaa, aniga aabbahay akoonkiisa Salaam Banka 107, may, waxaa ku jiray 1700 baa ku jiray. Naga daayo wicitaanka. Hey, waxa. 1700 baa ku jiray. Wixii tacsida laga dhigay maahane, aabbo deyn badan baa lagu lahaa, deyn badan baa soo baxday. Aniga adeerkayga sheegaya basato ku maqnaa, adeerkay aabbahay la dhashay oo curadka ah, awoogay ah oo baadii ka yimid, aniga saddex ilmo adeertay ah, gabar adeerkay dhalay, waa isla tagna, xataa cidna kuma aamin. Aabbo deyntiisa dhanaa soo fifiirinaya, deynta lacagtaa lagu bixiye. Akoonka Dahabshiil ku jidhane waxaan ka soo saaray 1970, labadii kun maxaa dhimaa 30 doolar.
Wax Lacaga ma waxaas?
Ma maqlaysaa?
Waxaas iga dham $3,000 ku dhihin, wax weyn ma waxaas.
$2,030 dhiman baa akoonka Dahabshiil ku jirdhay, ma garata? Adeer markuu yimid, adeer aabba la dhashay iyo aniga iyo laba wiil iyo gabar walaala ah iyo wiil madow adeer ka dhintay iyo guriga iyo islaanta aabba ka dhintay, guriga aabba marka laga dhinta baa isugu tagnay. Midaa ilmo adeer nahay, ilmo adeer labaad ma aha, laakiin aabihiis waa mada, awoogiisana mada, faamil annaga ugu sakeena baa intuu daqiiqadii naga kacay buu soo noqday. Markaasuu yidhi, "Farxaan sakeeya qadka ku jire, yaa u baahan?" buu yidhi. Anna waan dareemay weligiis intaa tuusnimuu lacag ku qaadanayay. Markaasuu adeer wuxuu yidhi, "Igdhig." Waa la isku tacsiyeeyey. Tacsi kadib wuxuu yidhi Farxaanka, "Lacagta 2000 meesha ku jirta, 30-ka dollar dhiman, shan aniga iisoo saara, shan heblow si laba intaas si."
Waaya, naga jooji kiiskiis. Okay, waxaan rabtaa ashku daba ku weydiina waxaa weeye, ilmaha dhashay, ilmaha kugu weyn yihiin qolaba qolaba?
Ciise Maxamuud weyn.
Carruurtada weyn caawo aabood?
Caruurteeda aniga waa kala aabbo.
Haye, Ciise Maxamuudaa ku guursatay?
Waa Ciise Maxamuud, waa reer Cali Maxamed, waa reer Khalaf, waa Bah Maraxaan, waa Cabdulla.
Bah Maryaxaan maxaa ka daa? Maryaxaan maa laga wadaa?
Bah Maraxaan wey, Maraxaanka Caadiga ma aha.
Maryaxaan. Bah Maryaxaan, Maryaxaan miya?
May, Bah Maraxaan waa niman Cumar Maxamuuda, Bah Maraxaana wey.
Miyaa jira Cumar Maxamuud Bah Maryaxaan miyaa jira?
Haa.
Hadda ninku qayow yahay?
Aniga ah?
Haa.
Cabdulla Ibraahim.
Cabdulla Ibraahim ma aqaano, ma aqaano.
Annaga hadda marka Maxamed Ibraahim iyo Cali Ibraahim aan nahay, ayaga Ibraahimada ku hareen.
Ee Baciidyahan miya?
Yaa.
Ma Baciidyahan ba?
Rabicdiyaan so Cali Ibraahim ya Imtixaan Ibraahim.
Ah, Cali Ibraahim waa kuwa, waa Cali Ibraahim.
Asaga waa tilmaamay, markaasoo Maxamed waxaa waa Cabdulla Ibraahim waa.
Ah. Caawa ninka reer Qalaf ilmaha u dhashay ya?
Waa jiifaa.
Waa jiifaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay, kiis gabadha waa aragteen, walaalayaalow. Ee hadda 214,000 inta ku haysataa. Teleefoonkana aan fiiriyo haddii wax kusoo dhaceen. One minute, saafi raal lahaw yaa.
Anaaba jecel in la caawiyo gabar walbo walaashay, Ilaahay cimrigaa u barakee. Wixii aan haay lambarkeeda xataa ana waa u diraya.
Okay, sug halma sug.
Ilaahay khayr.
Qofka qof la xilo weeye, qofka qalbada la jibiyey.
Daahirow, haddaa haweenka usoo jeesatid, ogow waa ku janno tegi doontaa saa Soomaaliya.
Qof dambe $1 oo dambe lama soo dirin.
Naagaha lagu gumaadaa Soomaaliya.
Nambarka soo wada qora. Nambarka soo wada qora. Maxaa dhacay? $1 oo dambe ma aragno. 56 56 00 oo furo shan ah soo wada qora. Okay, waa yahay. Wixii kaloo aan fiir rabay maxay ahay? Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Hal mar aan gacanta saarno 300,000 aan xirno nambarkana. Haddii ay la shaqaynaysiin tiib sadaqo, hal mar ee waxaan usoo laabaynaa kiisas kalaa noo yaari. Hal mar nambarka 50 furo shan 56 56 00 soo wada qora. Qof kastoo $1 soo dir, $2 soo dir, wixii aa helika soo dir.
Daawa.
Waxaan kuu soo wadaa sawirka, magaca saddexan iyo adreeska ninkii la yidhaahdo Cabdinaasir oo nambarkiisa u dambeeyo 33169 oo degan Maalmo. Waaya.
Macnaha ma isagaa kuu soo diro oo aad la hadashay mise dad kalaa kuu soo dhiibo?
Dad kala ay soo dira, shaqada ku jirnaa.
Haye.
Wadahadalaa socda, inuu kula hadlaayo iyo in private lagula hadlaayo iyo public lagula hadlaayo, wadahadal aan wadnaa.
Haye, laakiin ma la hubaa inuu isaga yahay?
Isaga waay, waa la hubaa.
Cawada inaa adi suuxa maa rabta?
Maya, meesha aad timid, Saafiye, waa maxkamad. Meeshana waa professional, nin dembi baaraaho weyn oo Soomaaliya yaqaana iska leh. Meesha dad Soomaaliyeed oo community isugu xiran, 8,000 oo qofaa ku daawanaysa, oo dad Soomaali oo kuwa jecel oo gabdhaha u damqanaysa oo dadka damleyaasha u hiilisa. Halkan dadka Soomaali dhan qof kasta gurigiisa loo gelayaa, meel uu ku dhuuma kara male.
38 sano ay noloshayda bakti ka dhigeen. Daahirow, inaa adduunka intaan noolahay ku arkana waxaan salaatuleyl u dukada waay. Hadda haddaan kaa dhigo waa u dukanayaa. Ilaahay kuwaas inuu ifka igu tuso iigana aaro ayaan maaragtay u daba joogaa, Daahirow.